Allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadanay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda ee Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub. Mar labaad walaalka barti adan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale videoga noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Dabcan waxaan doonayaa update saacado kooban baraha bulshada ku jiray oo ah beelweynta Habar Jecle oo baaq nabadeed u dirtay beelweynta Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed, jilib ka mid ah beelweynta Dhulbahante. Runtii videogaasi waxa uu baraha bulshada ku jiraa wax ka yar saacad. Waxaan doonayaa sababta kaliftay baaq nabadeed, sababta kaliftay in beelweynta Habar Jecle intay TV hor timaado oo ay markaasi u raaligeliso dhigeeda Dhulbahante ayaan doonaya inaan isul taago. Horta bal marka koowaad aan waxba idinku dheeraan, videogaan idiin sii daynayaaye ila daawada.
Oo ujeeddadiisu tahay dhacdo dilalah oo ka dhacay gobolka Sanaag, nawaaxiga ay xukunto magaalada Ceel Afweyn. Bisha 28-keedii waxaa lagu dilay laba marxuum oo gacan ka xaq daran ay halkaa ku dishay. Arrintaa iyada ah iyo dilal ka horreeyey oo isla beesha dilalka geysatay 28-kii laba dil oo ka horreeyey ay dhacday ayaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay. Marka ugu horraysa, innaa lilah wa innaa ilaaha raajicuun. Marxuumiinta la laayey ee gacanta ka xaq darani dishay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannata farduusa ka waraabiyo, ehelkoodii iyo guud ahaan beeshoodii inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Annagu waxaanu nahay beeshii gacanta lahayd ee dilalkaa geysatay oo soo noqnoqday. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay dilalka halkaa ka dhacay ee isdaba joogga ah. Waxaanu leenahay waxaan
Okay, halkaa joog. Waxaan doonayaa inaan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo meeris yar oo kooban oo lahaa ninkii loona jiray, Allah raxmaan raxiimine, Gaariye, aan ku qiyaaso ama aan ku matalo marxaladdan waqtigan xaadirkaa tahay. Wuxuu yidhi: "Gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gobbay caadadeeda tahay." Dadka gobonimada iyo wanaagga iyo dunta Soomaalinimo leh waxaa lagu gartaa maalintuu khalad ka dhaco waa inay khaladkooda qaataan, inay khaladkooda qaataan. Okay, laba nin oo lagu dilay deegaan hoos yimaada ee gobolka Sanaag ama Ceerigaabo. Labadaa nin waa laba nin oo Naaleeye Axmeda, waxaana dilay laba nin oo Habar Jecla. Labada nin ee la dilay, labada dadka dilay ama ragga dilay ee dilkaasi qirtayna waxa weeyaan inay yihiin Habar Jeclo. Salaadintoodii, nusdambeedkoodii, waayeelkoodii, dee yacni aan idhaahday geedilabkoodii, kama dambaystoodii baa hadashay. Labeen tii beelweynta Habar Jeclo waxay baaq nabadeed u direen, waxay baaq tacsiya u direen, waxay baaq yacni sulux oo wanaagsan hawada u mariyeen dhigooda beelweynta Dhulbahanta, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Waan soo dhaweynayaa baaqa. Sababtan u soo dhaweynaya waxa weeyaan, horta dhiigga wax lagu faano maaha. Dadyo fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa, gaar ahaan dadka miidiyaha ka hadla ah oo aan garaadkooda iyo aqoontooda aadka u weyneyn, meel weyna ama meel burana aan gaadhsiisnayn, baa ku faanayay labadaa nin ee halkaa lagu dilay, halka dadka dhigooda Dhulbahanta ama Naaleeye Axmedna ay lahaayeen waanu aarsanayna. Marnaba kamaan hadal. Waa markii koowaad ee aan ka hadlay. Sababtan uga hadli waayey waxa weeyaan, waxaan sugayey maalintay ka hadal leedahay. Maanta bay ka hadal leedahay in laga hadlo beelweynta Habar Jeclo markii ay hadashay, sheegtayna inay qaateen dhiiggaasi labadii nin ee dilay, labadaa nin iyo laba nin oo ka horreeyey inay ku raajoogaan, xaaladana beelweynta Naaleeye Axmed ay dejiyaan, labadaa ninna ay ka xaalisiin doonaan, Labada dadka dadkaasi laayada ay u gacan gelin doonaan, haddii ay diyo qaadanayaan iyo haddii ay dilinayaan labadaba iyagu ay gacanta u gelin doonaan. Sababtaan kuu sheegaya kaliftay, iyadoo meelaha qaar ay colaadi ka kala taagan tahay beelaha Habar Jeclo, beelweynta Dhulbahante, meelaha qaarna la wada degan yahay. Habar Jeclo waa fikiraysaa, caqligooda iyo damiirkooda wuu taagan yahay. Waxaa maskaxdooda iyo maankooda ku jirta dad aan weerar kugu ahayn, kula deegaana, meel adhigiinu wada daaqayo, geeliinu meel ka wada cabayo, maatidiinu iyo caruurtiinu meel ay xoolaha ku wada raacayaan, inay dadka iskaga dhowdihiin. Deegaankaasi deegaan nabdood oo labada qabiil ama labada reerood ama labada haybood si nabada ay u degan yihiin bay ahayd. Nin xumi qabiil male ee raggaasi baa ka dhex toosay, dilkaana geystay. Haddaba beelweynta Habar Jeclo waxay diyaar u tahay in colaadda halkaasi lagu damiyo, beelweynta kale Naalaye Axmedna ay ka xaalsiiyaan ama wixii yacni dee qabanayay beelweyntaasi Habar Jeclo ay diyaar leeyihiin, kuna raad joogaan dadkii dadkaasi laayay, una gacan gelin doonaan. Alxamdulilah, waa mid wanaagsan. Dadka qaar baa aan arkayay commentiyo aan wanaagsanayn usoo qoray oo ay commentiyadaasi ka mid yihiin: "Waad cabsooteen, fulayiin baatiin, rag intaad laysaan baad yacni idinku haddana raaligelin dalbanaysaan," waxyaalaha noocaasiya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhiig islaam wuu mamnuucay ama wuu xarimay in lagu faano ama la qarsado ama si xoogaba lagu haysto. Dad meel wada degan, deegaankooda hala yahay, xoolahoodu isugu jiro, meel wax ka wada cunaya, meelna wax ka wada cabaya, in colaad iyo dab la dhex dhigo Habar Jeclo beri bay ka yihiin. Waxaa inoo caddaynaya muuqaalada salaadiintooda ama labeentoodii ay soo duubeen ilma adeerayaalo dhigooda Habar Jeclo. Dhulbahantana waxaa leeyahay Naaleeye Axmed ama Dhulbahanto guud ahaanba, nabadda qaata, nabad baa naas la nuugalay. Iyadoo xarumo dagaala jiraan, iyadoo oo meelaha qaar Habar Jeclo aad ka gubteen guryo, aad ka gubteen deegaamo dhan, aad dad ka layseen, still deegaanadoodii aad joogtaan oo aad degantihiin, baa laba nin oo ay idinka dileen oo xaq u yimi oo gacantooda sababsadayna ay sidaa idinka xaarsiinayaan. Dadku kala gobonimo iyo kala dun wanaagsan. Idinkuna waxaad ku faanayseen deegaan baanu gubnay, maati baanu laynay. Soo meedaan garan, waa idinka arkay. Dadku waa kala gobonimo iyo dun wanaagsan. Laba nin ama waxaynu arkaynaa maalmihii dagaalku socday qaraadha reer Sacad Yoonisa in ciidamada Dhulbahantay ay soo galeen, hooyadii iyo caruurtiiba intay bareeyeen, isdul yacni isdul dhigeen, isdul dhigeen. Waynu arkay mid salaadiina ama nin garaada ama nin caaqilo intuu baraha bulshada soo istaagay beelweyntii Sacad Yoonis xaal siiyey ama in maadeerayaal yidhi: "Ninkaasi waan idiin soo qabanaynaa, ragga idinka laayay," lama arag. Isaguna intuu carruur aarsaday, waydi ogeedeen tii ka dhacday, dhegtaag bay noqotay. Tii si aanu iman bay Habar Jeclo laba nin dishay, labadii nin idinka dishayna waa ta halkaasi baraha bulshada maanta la hortaagan. Ilma adeerayaal Naaleeye Axmedow, xaal iyo apologize iyo raaligelin iyo Allahi mustacaan diyadiinii ama raggii kaa doonaysaan baanu diyaar idiin leenahay, dagaalkana halkaa lagu damiyo. Anyway, waxaan leeyahay Habar Jeclo salaadiinteeda aad waa mahadsantihiin. Garaadka iyo maskaxda iyo garashaduna dadka Ilaahay kama wada simin. Dadka qaar baa meel dheer wax ka arka, dadka qaar baa aragtidooda gaaban tahay. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Ee walaalka wardaana YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Ee muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, ha socoto hawshu, hadal yar iyo hawl fara badan. More aad muuqaalkan like garaysaan, more daawasho fiican helo. Aad baan idin salaamaya.